Talaamiida Shamsaaniyo barayaasha u taagan, waalidiin lagu tooqiyo, maamul baan tirsanaaye, maamul baan tirsanaaye. Waxaan ku tanaadne tamartaan ku helnay waa Shamsaan taladeede.
Machadkan Shamsaan oo ka mida machadyada lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culuumtiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay xafladdii madashaasi loogu dabaaldegayay ardaydii ka qalinjebisay oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socda axsaabta mucaaradka, aqoon-yahano, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socda axsaabta mucaaradka, aqoon-yahano, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Shamsaan Muumin, waxaanuu ka warramay marxaladii kala duwanaa ee machadku soo maray.
Saad ka wada war haysaanba, horta waxa weeyaan wakhti kooban ayaanu waxa weeyaan fikirkeegu nagu dhashay oo aasaasan tahay. Wakhtigaasi oo ah maalmihii aanu bilaabanay sanadkii hore 2021 aakhirkiisii ayaanu bilownay. Waxa weeyaan muddo imiga waxay jirtaa sanad iyo badh ah. Halkaa waxaa idinka muuqda ood maanta midhaha aad arkaysaan dadaal badan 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 baa galay. Waxa weeyaan markaan wakhtigaa asaasnay waxaanu ku bilownay oon anigu ku bilaabay maalinkaa laba arday. Labadaa arday waxay iman jireen wiig bay halkaa i iman jireen oon anigu duurka u iman jiray. Wiig markaan labadaa arday u dhigayey kadib arday badan baa adigu iska soo daba biirtay, sidii bay ku socotay, sidii baa waxa weeyaan galaasyo badan ay ku soo camirmeen, sidii baanu markii dambena dadaal adagaanu gelinay. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin, tirada maanta joogta Madaarisu Shamsaan waa tiro 400 iyo dhowr iyo toban ardaya. Waa guul weeyaan, kor bayna u socotay halkaasi. Tirada maanta halkan ka qalin jabinaysaa, sidaad wada arkaysaan indhihiina ka muuqatay, waa tiro aad iyo aad u badan. Qur-aanka kariimka ah waxaa maanta dhammeeyey 40 arday ayaa khatmiga shahaadooyinkoogu halkan ay yaallaan oo la siin doonaa. Sidoo kale ardayda kale iyaduguna waxaa jirta aad u badan oo 20-ka, 15-ka, 10-ka ka kooban. Tiradaa qur-aanka markaan isku geyno guud ahaan waa 90 arday baa maanta halkan waxa weeyaan heerarka kala duwan ee qur-aanka qaadan doona. Waxaa sidoo kale iyaguna ardayda halkan ka bixi doonta maanta ah ee shahaadooyin la siin doona arday dhiganayay qaacidada la yaqaan la yidhaahdo qaacida nuuraaniya, oo ah shahaadada ku qaadanaya akhriska iyo qoraalka. Ardaydaasi tiradoodu waxay dhan tahay 110 arday bay iyaguna dhan tahay oo halkan shahaadooyinkooga lagu siin doonaa. Guud ahaan tiradaa marka laisku geeyo waa 200 oo arday weeyaan tirada shahaadooyinkaan samaynay ee tirakoobka ku haynay halkan yaalla. Intaa marka laga yimaado, waxaad halkaa ka arkaysaan dadaal fara badan fara badan inuu galay meeshaa ardaydaana la geliyey. Taasi waa xogta ardayda halkana man maanta xafladda ugu qabannay. Waxaa intaa dheer oo iyaguna jirtaa arday kale oo iyaguna qalin jabinayay, laakiin annaan waxa weeyaan markiisku wuxuu ka kooban yahay qaybo, qayb kooleja iyo qayb qur-aan buu ka koobnaa. Qaybtaa koolejka waxaa jirtay ardayda iyaga dib baan u dhignay waxa weeyaan shahaadooyinkooga. Waxaa jirtay arday iyaguna luuqadaha qaar ka midii ay ka baxayeen fakalo yaroo kookooban, laakiin iyaga xafladooda dib baan u dhignay. Intaa dabadeed intaasi waa madrasadda unbay xafladdani ku kooban tahay. Annagu dadaal badan baanu gelinay, juhdi badan baanu gelinay. Waxa weeyaan qur-aanka runtii waxa weeyaan macallimiin aad iyo aad u mahadsan oo heegana oon halkan la-aantood aanay maanta ubaxa intaa la egi aanay qalin jabin lahayn baa iyaguna jooga, oo waxa weeyaan heegan mar walba ah. Iyagana aad iyo aad baan macallimiinta ugu mahad celinayaa. Waxaana
Intaas kadib qaar ka mid a ardaydii halkaas wax ka baratay ayaa halkaas ku soo bandhigay aqoontii la baray.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم.
Tacliintan baranayo.
Tubta toosanayaanu ku tallaabsanaynaaye, Ilaahow nagu toosi, Ilaahow nagu toosi. Talaamiida Shamsaaniyo barayaasha u taagan, waalidin lagu tooqiyo maamul baan tirsanaaye, maamul baan tirsanaaye.
Salaada ninkii sagsaageliya siduu yeli aakhira sugayse, Allaha sadirka sare mudane.
Bismillaah. Marka hore waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar koowaad waxaan mahadnaqayaa Laweyne subxaana wa tacaala. Haddaba xikmada ee tiraa barasho horteeda ina cinwaaniga magacaygiya Mubaarak Khaali Cabdilaahi. Waxaan idin soo jeedin doonaa nashiido ka hadlaysa Allaha weyn. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyana cid kale warmiya xukun joojin karin, wuxuu diidanaa nafluhu wareegta ka soo baxdiyo warqada kuma yeelan karo, warqada kuma yeelan karo.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay. Dhammaantoodna waxay xariiqeen muddada ay jirtay macadkaasi in arday fara badan ay ka aflixeen, islamarkaana ay ardaydaasi ka muuqato aqoonta iyo tayada taalla macadkaasi Shamsaan.
Waxaynu ugu hambalyeynaynaa Madaarisu Shamsaan in ay risaalada qaadatay, risaalada ah inay dadka Qur-aanka barto. Maanta ardadeenna kuwa 10-ka juz, kuwa 15-ka, kuwa 20-ka, kuwa dhammeeyey, intaba waxaynu leenahay waxaad barateen Allaha khaaliqa ah hadalkiisii baad barateen.
Oo marti sharafa magaceeda iyo maamuuskeeda ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib, runtii annaga ka dallad ahaan maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin. Waxaanu arkaynaa midhihii ay soo saartay waxa weeye Madaaris Shamsaan oo runtii firfircooni iyo dadaal badan muujiyey, kartida iyo awooddaana aanu ku ognahay. Madaarisu Shamsaan saaad ogtihiinba waa madaariska wax yar jiray, laakiin haddana midhaha qiimaha leh soo saaray. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabacdi, waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha howlwadeennada ka ah macadkan markaa ama Markasu Shamsaan litaxfiid alqur'aan alkariim, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baryayno markas hana qaada oo horu socod sameeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo kolley. Baaraka allaahu fiikum.
Dhammaanteen sharaf bay noo tahay, qiimo weyn bay noo tahay inaynu maanta joogno ardadeennii, ubaxeennii, daayarteennii oo xifdiday oo dhammaysatay Qur-aanka kariimka ah. Runtii aad iyo aad bay sharaf inoogu tahay, farxad bay inoogu tahay. Ugu horreyn waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ku anfaco cilmiga ay barteen oo ah cilmi la barto cilmigii ugu mudnaa oo ah Qur-aanka kariimka ah.
Maanta waa maalin farxad leh. Wakhtigan ay ardaydu helayso maanta ee xafladda loogu qabanayo Maansoor ee waxa weeyaan sidan loo soo qurxiyey, wakhtigaygii maanaanu helayn. Haddaan Qur-aanka dhammayn iyo haddaan xaadiista dhammaynaba waxay haydun guriga la tago salool yar samaysta. Laakiin maasha Allah, maanta waxaad ku qabsanaysaan, waxaad u labisantihiin sidii jaamacad oo kale. Waxaad xifdideen Qur-aankii Ilaahay wixii ugu fadliga badnaa. Waan idigu hambalyaynayaa.
90-ka arday ee Qur-aanka kariimkaa dhammeeyey si duuduuba waxaan leeyahay Allah idinku anfaco adduun iyo aakhiraba Qur-aanka kariimkii aad barateen. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo maamulka, macallimiinta madrasadda Shamsaan oo run ahaantii anigoo aan jaar la ahay oo degmadan degganahay madrasaddu ay ku taallo. Madrasadda waxaan ka markhaati kacayaa in muddadii yarayd ee koobneed ee ay jirtay inay arday badanna ay galeen, dadaal badanna ay gelisay.
Waxaa saas oo kale aan u hambalyaynaya ardaydan wanaagsan ee xifdisay kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa saas oo kale aan hambalyo u dirayaa madrasada Shamsaan oo hadda la tilmaamay wax yar inay jirtay, arday badanna Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiray inay qalin jabiyaan. Waxaan idiin tilmaamayaa wax la barto waxaa wanaagsan kalaamka Alle subxaana wa tacaala.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh inaga dhigay dad muslimiina oo runtii ku faraxsan, aad iyo aadna markaa waxa weeye qiimo agtooda uu ku leeyahay qur-aanku. Marka ardayda ubaxaa qur-aanka xifdiyaya ee qur-aanka waxa weye baranaya, runtii qiimo weyn bay agteenna ku leeyihiin haddii aynu nahay muslimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa inaga yeelay ayaa mahadleh. Mar labaad runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa walaalaha madrasada Shamsaan gacanta ku haya ee ubaxa inoo barbaarinaya ee wax u sheegaya ee tabantaabinayo, yacni waxa la toosiyo oo yacni waxa weye la dhilo waxa ugu muhiimsan bini'aadanka.
Waxaa la doonayaa inaynu ubadka akhlaaqiyaadka aynu ku tarbiyayno, waayo ubadku siday u doonayaan cuntada, siday u doonayaan dharka, siday ugu baahan yihiin biyaha, ayay u baahan yihiin waxay ku daydaan oo ay ku daydaan. Waayo Ilahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Qumanaan dariiqloo jannadii qaboobay toos ugu qulqulayo, axadkii qabsadataa kama qada fardowse, qurxoonow rasuulkii uu Qaadir soo diray ku qumtiisu waa dhabe. Qabanqaabin ubadkiyo qorqoridda dhallaankiyo qabyatirid ciyaalkiyo qiimaynta diintiyo, intuu ubadku qaan yahay weli qoloftu weynaan, qalbigana wax kala gelin, in qur-aanka loo diro waalidkaa ku qorantaa.
Ma jirto madal ka qurux badan meel tan oo kale ah, waayo waxa aynu maanta goobjoog ka nahay oo aynu farxadda la qaybsanaynaa dhallinyaro baratay wax la barto kii ugu khayrka badnaa waa kalaamka Ilaahay.
Madarasadan jaar baanu nahay oo waxaanu ku nahay xagga tacliintoo Maxad Ibnu Baas iyo waxa weeye madrasadani waa jaar. Jaarku xaquuq buu leeyahay. Maalintii markii la ii sheegay aad baan ugu farxay. Maamul wanaagsanna oo aad u fiicanna madrasadan waa idiin hayaa. Waalidiinta waxaan leeyahay, macallimiintiinna iyo maamulkiinna wanaagsanee madrasadaas Shamsaan ee magacaas ka muuqda aad iyo aad ha loo taageero, aad iyo aad ha looga warhayo. Macallimiintana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiinna ha badiyo. Madrasadan Shamsaan annagu ka maxad ahaan mataanaanu nahay, mataano ardayda ka soo baxda madrasadan, weliba ardayda doonaysa ay noo sheegaan inay fiican yihiin, ardayga ugu horreeya waxaanu siin doonaa, hadduu yahay arday u qalma, waxaanu uga dhigi doonaa maxadka bilaash ayaanu uga dhigi doonaa, waa haddii ay ardaydu diyaar u tahay.
Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa ardayda maanta Qur'aanka Kariimkaa dhammaysay ee munaasabaddan miisaankeeda iska leh. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Meeshaa u socoteen waa soo gaadheen, meel wanaagsan oo qiimo badan ayaa soo gaadheen.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a macalimiinta macadka ku hadlayay afka macalimiinta.
Muxamedan cabduhu warasuuluh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda madaarista Shamsaan. Waxaan sidoo kale aad ugu hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta madaarista Shamsaan. Waxaan sidoo kale aad ugu hambalyaynayaa dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay ee qiimaha badan leh.
يسرني في هذا اليوم الميمون القيمة المباركة أن أقدم أحب المنى وأطيب تحيات وأزكى الأيام إقلالا وإجلالا في هذا اليوم السعيد في حفلتنا المباركة القرآنية التي اختاره الله من الحفلات، وهي حفلة حضرت الملائكة الرحمن، فينادي مناد هلموا حاجاتكم. وأسلم سادتي والسادات والضيوف الكرام والوالدين والوالدات والطلاب والطالبات، ومن ما لا أنسى تاج الوقار وقرة العيون الحافظين الحاملين لكتاب الله، وأقول لهم طبتم وطاب ما احتملتم على ظهوركم.
Awalan waxaan mahadnaqaynaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda. Run ahaantii walaalayaal, xafladdani waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Kitaabka Ilaahay baa lagu kor qaadayaa. Waxaynu leenahay in si fiican looga faa'iidaysto.
Oo markaa madrasadan dadaalka iyo juhdiga wadda laga faa'iidaysto.
Xafladda qalinjabidda dufcadda koowaad ee macadka Shamsaan ayaa sidoo kale waxaa ku cusbaa islamarkaana ardaydu halkaas ay keeneen cunto wadani, iyagoo ujeedadeeduna ahayd islamarkaana dhiirigelinaya in wax soo saarka ama cuntada dalka dadku awoodda ay saaraan si caafimaadka uu u siyaado. Waana markii ugu horreysay xaflad noocan oo kale qalinjabineed lagu soo bandhigo dhiirigelin dadka faa'iido weyn u leh. Intaas kadibna halkaas waxaa abaalmarin kala duwan iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda.